Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, xilli walbay ku tahay wanaagsan. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo nabadoonka YouTube-ka, walaalkiin Maxamuud Skud. Halkaad toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamuud Skud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu horeysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furur, rukuma channelka, si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Inta waa free. Haddaa horey noola socotid, videoga like saar. Dadkii hore haddaad ka mid tahay, shareta isaga cimaamad, shareta nabadoonka iyo like-tiisa yaan lagu wada hadlin. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelka. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub. Barnaamijka maanta uu ka duwan yahay barnaamijyadii kale. Barnaamijku waa barnaamij murugo. Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool Switzerland ayaa nala soo xiriirtay, aan intana ka wareysan doonaa insha Allahu, oo gabar ay dhashay oo 20 jir ah ay ka maqan tahay oo rabto in loo raadiyo insha Allahu. Xaaladda hooyada iyo gabadha meeshay ku sugan tahay. Hooyo way dhimatay haddii la dhaa xataa waa ka sabraya, nolol iyo geeri meel hala iigu sheega bay tiri. Insha Allahu ila dhegeysta, hadeertaana wicina insha Allah. Aadaan ugu xumaa wallahi. Ila dhegeysta, dadka iigu sheegay tiri waa ku wareysanaan dhahay. Marka insha Allah hooyo dhegeysta, hana loo duceeyo, hana lala raadiyo. Insha Allah. Haddaay soo wacday, xoogaa baan la hadlay gabadha, sawirkeedan kusoo dirayaa. Soomaalida la iigu sheegay way tiri, nolol iyo geeri meel ay ku dambeysay ma naqaano, way dhuntay ilaa Germankii ilaa iyo Sweden, Stockholmta xataa maraa lagu sheegay bay tiri. Marka insha Allah aan garab istaagno, aan la raadino, ma qabanayso markay qabato. Hooyada hadda isoo wacday, hadduu soo dhacayaa. Halo.
Haa, kaamirada ma diyaarsan?
May, kaamarada uma baahna hooye.
Ay, hadda ma hadlaa marka?
Haa, may, kaamarada uma baahna, cod kale waay insha Allah.
Ay, cod maa iga duubay hadda?
Haa, codka kaa duuba, haa.
Ay.
May maqashaa hooye?
Haa.
Codka igu soo naqanayo, sameecadda kuu furan miya?
Kaan sameecadda iga xir yaro.
Dhegta inaad saartid waay.
Halo, kaan iga xir, wuxuu ku yiri codkaa ugu soo noqaa sameecadda haddii furan.
Dhegta saara dhegta.
Saaro.
Speakerka ka xir.
Hadda waa maqlo si fiican.
Haa, waa maqlay soo ma? Haa, saana fiican.
Hadda si fiican waa mana waadix waay.
Haye, hooye u dhiib.
Okay, hadda sug sug sug, one minute. Dhegta ka hadal, dhegta ka hadal.
Hay, ka wareegay. Haysaan haddaa hadda mii maqlee mase
Haa, si fiicanaa kuu maqlaa hooye, adi mii maqle?
Hadda waa i maqlee maahano?
Haa, waa ku maqlaa, ii waran bal.
Wallaahi waa fiicanahay.
Hay.
Magacayga waxaa lay dhahaa salaam, magacayga waxaa lay dhahaa.
Horta salaamu calaykum hooyo, kusoo dhawow, kusoo dhawow horta.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyo Soomaaliyeeda ahay, xoogay waa isku shogshoanka qaada ihaayo.
Si fiican, si fiican hooyo. Kow waxaa ku bilaabay magacaaga. Aniga horta Maxamed Buskud waaye, Sweden aa ku noola. Magacaaga iyo meesha ku nooshahay?
Aniga magacayga waxaa la yiraahdaa Zaynab Axmed Xuseen. Waxaan ku noolahay Switzerland. Waxaan ku noolahay qayb oo la dhahayo Lucerno, gobol la yiraahdo Lucerno.
Ha, Switzerland aa ku nooshahay, Masernan la dhahaa soo ma?
Gobolka aan deganaa Lucerna la dhahaa, afka Jarmalka looga hadlaa.
Ha, dhinaca Jarmalka ku nooshahay. Hooyo soo dhawow, dadkii asxaabtii kulli waa ku maqlayaan. Hooyo, maxaa dhiba oo maanta aad nala wadaagaysaa oo asxaabtaan u sheegnaa?
Waxaan kula wadaagayaa aniga hooyo Soomaaliyada ah oo keligeed meeshaan ku nool. Gabar yaraa iga dhuntay, muddo 5 bil ah ayay iga maqan tahay. Askartaa iga sii daysay ayadoo yaraa inta keenay, waa la soo tahriibay. Ilmo badanaan watay, ayadaa igugu yareed. Iskoolay inta ka dhigatay, sharci la-aanay uga carartay markay 16 sano gaartay iyo warqad fiicanay ka weysay. Gobol cunsuriyahan deganaay oo.
Baadiye ah. Meeshii waxbay ka weysay, waxay aaday, maxaa la yidhaahdaa, Stockholm. Stockholm gabaray qaraabiyihiina dhiibtay. Gabartii meel waxaa la geeyey xuduud, meelaan qorax la arkaynin oo la dhahayo, maxaa la yidhaahdaa?
Waqooyiga.
Haa, ma kasayaan meesha.
Stockholmtan oo Sweden aa la keenay miya gabadha?
Haa, marka waxaa loo bedelay meel oo adiga baraf keliya oo laba guri, saddex guri ku taalo wada.
Waqooyiga waay, xadka Norway waay. Haa hooy, dhinacaas waay baraf.
Xadka Norway barabiyo.
Haye.
Meeshaasay kusoo rafaaday iyadoo yar oo 14 markaas isku dhiibto, 16 laakiin inta ka ahayd. Adiga meeshii shoog ka qaaday sidii cido loogu geegeyhayay. 3 sano markay saas ay ku dhammaysatay shooggaas, aniga marka dambeeta saa u raadinayaan soo helay, waan keenay. 6 bil camal ay ila joogtay. Waxaa iri gabadhayda iga maqnaa jirto yareed aan helay, ogaada.
Hooyo, hal mar mi maqle?
May maqlaysaa?
Ha, markii Switzerland ay timid sharcigaa loo diiday, markaasay kasoo tagtay miya?
Haa, markay yareed, haa, sharciga waa la isku dhibaa, waa la isku dhibaa.
Kadib Stockholm ay timid, soo ma?
Meel oo waxaan deganaay oo aniga lee madow ka ahay waagaas.
Ha, okay, Stockholm ay kadib timid miya?
Stockholm hadday timiday, waxaa isku dhiidhiibay gashay. Qofta waa da'yar. Guri ma degi karto. Gaaladii marka mar waxay u dhiibayaan Afghanistan mamse Iiraan, ma kasi kari.
Si fiican.
Mar waxaa loo geehayaa adiga meel waxaa la geehayaa oo kaam ah, kaamna ahayn oo dad joogan oo keligeed ugu hayhayo oo wax waala camal ku noqotay.
Si fiican, se oo fahmay. Meeqa sanay joogto marka Sweden?
3 sano. Waxaan keenay iyadiioo tacbaan oo iska qosqoslayso.
Okay, Sweden adaa ugu yimid oo ka kaxeeyey miya?
Maya, iyadaa gabaraa tiri anaa dhiibaa, anaa hooyo ka, anaa hooyo u dhahaa, saas saas. Wixii way suurtoobi waayeen. Gabar si xuna goorba u dhiibtay 14 sano sidiyaa loola carara, sidii saas ay cidba mar loola geynayo.
Si fiican, si fiican.
Shoog iyadoo ka qabta oo tacbaan ah oo jiranaan keenay. 6 bil guriga igugu xirneed. Marka dambe waxaa is iraada daaweyso gabartaada, askarta u tag, waxaa tiraahdaa ani inta wax badanaan deganahay, gabadhaan iyadoo yaray timiday, waxaa rabaa in gabartaan hadda oo la ii qaabilo ay ila joogto.
Si fiican, maasha Allah.
Waxay dhaheen marka ayaga waxaas mana ma qorna, annaka Swiisana la yidhaah, faraha waxaa uga jirnaa leebis Yurub. Gabadhan hadda qaangaari agtayna ka tahay, waa run, iyadoo 6 sano jirtay timiday, qaangaari agtayna ka tahay, 18, 19 ay gelaysaa. Waa inaa annaga aan baarnaa, waa inaan fara ka qaadnaa, waa inaan koobay koob xuduudada aan geyna, amba xuduudka Talyaaniga amba xuduudka Jarmalka.
Ah, yacni qof aan gaaray naqatay, waa kiis cusub waay.
Haa, mar hore anaka gabartaan markaa 3 sano anaka aad war iyo wacaad kaa weynay, waxa cilmi nagulma fadhiso, kombyuutarka dhanaanba ka bixinaba.
Si fiican.
Inaa camal maba ahan. Ma tirsano, kombyuutarka dhanaaba laga saare. Gabadhii marka meesha haddii la geeyay, waxaa la yidhi hal bil camal inta ha joogto. Waxay u qaadata marka in cid kale loo geeyhaayay, sida ani ay ila tahay.
Ah, Switzerland adi markaa Stockholm kasoo kaxaynaysay xanuunsanayd, soo maaha?
Haa, xoogaay. Waa fiicantaa, laakiin dadkii badnaa ee shoog shoog ka qaaday.
Sax, si fiican.
Dadka loo gegeeyay shoog shoog ka qaaday.
Si fiican, si fiican, waa ku maqla, waa ku maqlaa hooya. Haye, kadibna?
Haa, marka shoog shoogay qabtay. Marka ana haddii intana qof aan warqad haysanin ma daawey kartid.
Si fiican, qof aan sharci lahayn.
Haa, waa inaa warqadda usoo saartid. Wax kastaa u sheega, waxaa iray hooyoy makaa heraaye, bil camale warqadda kuugu qoran, anaa sabtii axad kusoo doonaayo, anaa ku imaahayo, anaa ku daaweehayo, anaa kan ku yeelayo. Habeenkii isoo wacday, aan wacay naag oo Soomaali oo markaas kaamkaas la keeno duurka ah iyo naag Carab ah aa isoo wacay, dheen gabadhaadii way oroda, way fakatay.
Kaamkii ay ka baxsatay?
Haa.
Haye, goorma eed marka ugu dambeysa marka ay baxsanaysa?
Hooyo, bisha magaceedna isugyaa, bisha iga dhintay.
Haddaa September ay sheegtay.
September.
Ha, bishii sagaalaad, haye.
Ha, September ay iga baxsatay. Ka waa baxay baabuuraan basin wiil ay ugu wada aan tagay meeshii, waxaa layidhi gabadhaada way baxsatay.
Haye.
Waa ooye, waa ooye, waa ooye, waa ooye, waa raadiye, waa raadiye, waa raadiye, waa raadiye, waa raadiye. Bil ka bacdi ah haddana mar la helay.
Haye.
Wacay ninaa isoo wacay. Gabadhaanaa jidka taaganaa leeyiri, waa soo waday.
Xagee laga helay marka?
Gobolkayga meel baan hoofye ah. Rinyada iska ka baxaan.
Intay jirtay marka bisha?
Yaa?
Bisha xaggee jirtay marka?
Ma kasi kari meelay jirtay.
Si fiican, haye hooya.
Kuleelay ahayd, jidadkay jiifa jirtay oo dharkeeda hal surwaalay wadato uu ku go'go'naay. Adiga qof rafaad ka muuqday ahayd.
Si fiican.
Waa ku ooye, wax walbaan sameeyey. Bahnhofka waxaa ku yaala dukaaman, waxaa uga gaday, wax walbaan ku sameeyey. Guriga ii raac, maku raacayay dhahday. Waxaa aniga aan ogaaday tiraahday, halkaas maalina ii sheegaysaa, waxaa ogaaday tiri inaa Stockholm aa ii naqi rabtid oo keliyaha laygala bixi rabo oo saan lee yeeli rabo oo dadkaa kasoo fakaday oo meesha barafka leegay rabo, xaasidaa ugu tahay. Shako aanan danba ka lahayn amba aanan ogeynna igula hadashay.
Haa, kii wax kala maskaxdaya waxaas ku furmay, haa.
Marka waa dareema marka qofkan inayna ayna fadhinin ee waxay dhahaysay wax kale kala ogeyn. Wiilaan isnaqaano gobolka ila degano, markaas banooni ka yimidaan wacay. Wiilkii ay yidhahda, haa, hooyadii Xuseen dhasha maanta ahaa, woo ila tuugay, woo ila qabtay ilaa habeenka 4 saac oo ila baryahay, way diiday.
Si fiican.
Askarta marka oo Bahnhofyada ilaaliso habeenka haddii 4 saac la gaari iyo dadka fiiriso.
Si fiican.
Askartiyaan wacay, waxaa iri gabadhaan anaa dhalay, waa iga maqneed, anoo raadihayna askarta way og tahay oo waa ii sajalan tahay, way ii qoran tahay, gabadhaan in lay qabtaan rabaa.
Askarta marka maxay idin dheheen?
Askartii markaan saas dhahaa, wallaahi gabadhaan gabadha oo la sheegaayo waa adaa soo dacwootay oo kaamka ka baxsata waaye. Okay, soo baxayna dheheen. Waxaa idhi waaba jirantahay gabadhaan, isbitaal hala ii geeyo.
Si fiican.
Isbitaalkii geeyeen, karoonahanay ka baareen, wax kale ka baareen, xoogaa waxay dhaheen nasashay u baahan tahay, laakiin horta wayba qaan gaartaye, adi ilaa cawda 6 saac 7 saac maxaa loo daba taagan tahay? Yari waa iska ordi kartaa haddaa rabtid.
Haa, ayadaa qaangaar waa mas-uul iska tahay camal, meesha rabta aadi kartaa.
Tooda hadda markii hore way yareed, waa runtaa, laakiin hadda way naga qaan gaartay, haddaa rabta waa iska bixi kartaa, free waaye.
Iyadaa is xukunta adi.
Haa.
Haye.
Ee gabadhan waxaa iri sharci ma wadato, karankaas waxa la dhahayaa inta laga isticmaalaa ma wadato, hadda dhakhtaraa geyseen, wax walbood weydiideen, hooyada iyo hayse ilaada uma haayi meeshaas inaa alaabaheeda hore oo laga looshimay oo beerna magaceeda laga tirtiray inaan usoo celiyo aan rabay. Ee gabadhaan waa idin dhahoohayaa, ii qabta, dhakhtarka warqadda keen. Warqad malahaayi, hadda dhow la helay, saacadaanaa helay, wardad yahow gabadha ii qabta. Mayaa la igaga taagay, waa iga diideen.
Hay, qof weyn waay, waxay leeyihiin waa iyada mas-uulka ah.
Halihii lay rabtay laba jeera la igaga dhufata, adigu ma aragta, anna ma arkin.
Markaasaa marka kugu dambeysay?
Miriqdeeda markaas ay ugu dambeysay.
Hay, meel lagu sheega xataa.
Askartiaan ku laabtaa, ma arkin, iidaa iska soo laabaysa, naga tag. Waa baxaa, kuwa dhabcadka u tagaa, aniga kuwa daroogada iyo kuwa oo dembiyada galaa aamin aan raadinaa. Qof iska socoto maxaa nooga gale?
Inaa lilah wa inaa ilayhi, wallahi waa murugo iyo indhaxumo.
Haa, waa baxaa, kuwa tarinyada oo dadka oo qabtaana u tagaa, sidii oo kale ay dhahaayaan. Haddaa aragno annaga ay dembi naga gashay, tarinkayna baaslaan kusoo korto, waa xirahaynaa, markaasaad arki doontaa.
Ha, dhibka jira waxay tahay markay da' yar tahay haddii la qabto waalidkaa la wacaa, qaangaar hadday tahay oo waa la sii daaya, ma fahanti?
Haa, argabadhaan dhar ma wadato, argabadhaan wax ma haysato, argabadhaan sharci ma haysato, argabadhaan saan waay, argabadhaan shooga qabtaa, wax walba haddaa akhriyey. Xuduudka Jarmalkaan tego, kuwa Itaaliyaana muturjun Soomaaliya aan wiilala Soomaaliga oo Itaaliya ku hadlaanaan geysto, wax walbaan sameeyey, xuduud kastaan tegay, nakata aliiga soo istaagay.
Okay, hadda marka ma isleedahay wadankii ay ku sugan tahay ama waxay aaday Swedentii? Maxaa isleedahay?
Nahaayo dad oo Stockholm joogaan aan wacay, dadka waxay dhaheen, qaar waxay dhaheen waa la arkaa loo maleeyaa, qaar waxay dhaheen ma arkin, qaar waxay dhaheen saas. Marka dambe waxaan ku noqday meelaha sharciyada laga dhiibo oo migrationyaasha oo magaaladayda ah. Waxaa iri gabadhan Stockholm la dhawaaya waa laga arkay. Nin askarin wuxuu yiri Jarmalka xuduudkiisa inta lagu arkay haddana fakatay. Bal ii baara. Way ii baareen, isbuuc kale nagu soo laabay dhaheen, waa ku laabtay. Horta tan Jarmalka anaga shaqo ku melihin oo xuduudada hadda waa la kala xiray. Kan Stockholmna beernaa baartay gabadhaan, annaka waa looshina, waa tirtirnay.
Kaasaytiyay dhahay waxbaa laga siiyey sharci, haddana waa ka dhumaa la sheegayay. Marka haddee rabta dalxiisa isaga maqanta.
Awar.
Kaal dhinac u dhaqaaq.
Korkaba iskama saarinba.
Haa, maalin walba u tagaa, maa Isniin kasta, Talaado kasta oo hortaagana saas lay dhahaya.
Wallahi ciil iyo calool xumo.
Warta ii baafiya oo joornaalka igu qora, wax igu sameeya, way iga diideen. Heer waxaan gaaray xuduudka oo inaan tago, maxaa la yiraahdaa, oo meeshaan maxaa la yiraahdaa, Jarmalka sawiradeedu ku dhedhejiyo.
Waa dareemi karaa hooyo wax dhashay waay, canugii haddii uu dhintay la waa ka sabre, waa muwaakana labadaas.
Firiyo waaye, firiyo waaye. War qofta waa jirantahay, firiyo waaye. War max ii sameeye, inta Africa ma aha, firiyo waaye.
Haye, hooy.
Yaarin, waxaa waaye afdoojka aqsan yaarin 18 sano dee qofta gaarto kayna barbaleen.
Ha, ayada 18 sano markuu jiro canug waalidka la degan yahay, sharciga wuxuu yahayba inuu ka guuray markii 18 jiro oo canuga waalidkiis la degan yahay, 18 hadduu gaaro guuraa la dhahaaba horta, ma fahamtid?
Wax marka qofkii
Marka hadda hooyo maxaan sameynaa?
Aniga waxaan leeyahay xataa hadday dhimatay ii sheega, wax la iima sheegayo. Hadday nooshaha ii sheega, waxba iima sheegayaan.
Hooyo, marka hooyo hadda dad badanaa marka u gudbinaynaa, annagaa bandhigayna, Soomaali ahaana ku raadinaynaa.
Haa, marka waxaan hadda kaaga wadaa in la ii baafiyo. Stockholm Soomaali badanaa ku nool, Swiiska xataa xuduudada Soomaali badanaa joogto.
Sax.
Haddii xataa qof madoobo meesha laga wadaayo la arka habeen madow, haddii oo xataa adiga inta kaam la geeyo Soomaali ay ku aragta, haddana laga sii waday, wax uun haddii la ii sheego waa iskaga degi lahay, ma seexdi, ma harsani, ma hergeli.
Hooyo waa dareemi karnaa, annagaa kula garab taagan, annagaa kula murugoonayno. Sawirkeedana insha Allah asxaabta anaa u bandhigayo. Magaceeda marka?
Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Iimaan Cabdinuur Eno.
Iimaan Cabdinuur Enow.
Haa.
Ha, haye hooy macan, insha Allahu anagaa u bandhigayno, meel walbay joogaanna waa u sheergaraynaynaa. Jarmankan dadaa nagala socdo, Swedenna waa nalaga daawadaa.
Marka hadda askariga ugu dambeeyey 2 isbuuc ka hor wuxuu nagu yiri Jarmalka askar ku qabatay, haddana way fakatay, verloren ay dhahaan aftooj, way fakatay.
Way baxsatay.
Say ku fakatay waa adiga 3 isbuuc ka hor, ma naqaani uri fakashadaas ayba qabtaa.
Ha, waa
Marka waxaa is iri ama xuduudka Jarmalka inta kaam lagu xiray ee haddana ka carartay, ee weli Jarmalka ku dhex warwareego haysa haddana.
Okay, gabadha ma reerka hooyaday iyo ciddayda ma rabo meel hal ii geeyo may leedahay, mise waa xanuunay u baxsatay?
War qoftan inay xanuunsan tahay waa ujeedaan. Si kastay ahaatay ay saas xagga ugu rafaadaysay, waa isoo wici jirtay.
Sax.
Jidka inta istaagtay waxay dhihi jirtay hooyaday Swiiskay joogta, hala ii waco. Way isoo wici jirtay.
Si fiican.
Way isoo wici jirtay. Haddii la qabto xataa ambay askar qabato, waxay dhihi jirtay hooyaday naagtaasaa la yidhahda, taleefonka oo gurigay gacanta maskaxda ku hay jirtay.
Sax.
Haddama maskaxdiyaa ka tirtirantay, ma xabsiya ku jirtaa, ma jiran tahay, ma fahmi kara hadda.
Wallahi hooye waa dareemi karnaa xanuunkaaga.
Haddana waa gabar yar oo hadda soo baxdo, curdun ah.
Ha, hadda dhibka jira ilmaha waxaa waaye haddii oo Soomaaliya kusoo barbaaraan, kusoo caqliyeystaan, xoogaha wax waa fahmayaan.
Maya, Wallaahi Soomaaliya ma aysan arka. Hadday Soomaaliya arki laheed waa ii fiicnaa laheedba. Sacuudigan ku dhalay, waa lasoo tahriibi Turkiga, inta tahriib qajajacaan ku keystay.
Ha, waa saas, waa ilmaha marka Sacuudi ku dhashaan.
Hooyo keligeeda ah hooyo.
Ha.
Hooyo madluuna ahay wallahi. Hooyooyinka Soomaalida hooyada dhiban ah ugu horeysa ahay, jiifkaygu wuu yaryahay wallahi.
Wallahi hooy waa dareemi karaa ilma caruurta laga qaatay ama
Qof dhimata waa laga sabri karaa, wuxuu waa gabar haddana.
Ha, waa hilib bisil.
Haa wallahi billahi taala.
Hooyo xanuunkaa waa dareemi karnaa insha Allahu. Ilmaha xataa Sacuudi ku dhashay ama qurbahan ku dhashay, haddii qabiil iyo wax lagu raadin xataa ma yaqaanaan xataa, ma fahamti?
Waa kuwa kan he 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 inuu ku yidhaahdo.
Ma yaqaanaan wallahi, wax yaqaano ma jirto, ma fahamti?
Haa.
Marka insha Allah sawiradeeda meeshaan ku sheer garaynaynaa. Sawirkaa iisoo dirta waa arkay, magaceeda saddexanna insha Allah waa gelinaynaa. Asxaabtana na daawanaysana waxaan ka codsanaynaa qofkii arko inuu la soo xiriiro maamada, inuu anaga nala soo xiriiro insha Allahu. Aniga Maxamed Buskud ahaan.
Haa, maamiseni baa la dhahaa. Adi haddii lagula soo xiriiro isoo sheeg.
Insha Allah hooyo, wixii oo dhan anaa u sheegayo. Ilaahay adigana kuu fududeeyay, qalbiga Allah kuu qaboojiyey, waa kuu soo duceyneynaa. Keligaa maan, anaga dhan aan kula kurboonayn hooyo macaan.
Adigana dhaqsi ii sameeyaa saan niyadda igu.
Maya, ani isla galabta badeertaan aad hal sac kadib waa soo gelinaya videoga insha Allah hooya.
Aye waaya, Ilaahay kheyraa ku
Haye, waxaad samaynaysid marka meeshan oo qoraalka ah magacaaga oo saddexan iyo ayada magaceeda saddexan iigu soo qor insha Allah.
Inta hadda waa ilooway magaca anigna meeshan oo aan kaala hadlayo, yarka soo qordhay bis, wiilka kula joogo.
Ah, okay, waxaa lagu dhawayaa magaceedu saddexan iyo magaca ani.
Iyo hooyo iisoo qordhay, insha Allahu. Sababtoo hadhow waxaa lagu leey magaceed qofka lagu leeyahay ma.
Meeshaanaan kugu soo qoraynaa mahano.
Haa, inta la iigu soo qordhib malaha hooyo, insha Allahu. Haddii wax kasoo ziyaadaan oo heshidna nala soo xiriir, annagana haddaan kasoo ogaanan waa kula soo xiriiraya, nambarkaaga waa hayay.
Haye, adiga un dadka adiga kusoo wacayn hadaa lagu kasa, haddii adi lagu soo waco ani isoo wac marka.
Haye hooyo macan, insha Allah ballan waa, insha Allah. Haye hooyo.
Haye waaye.
Haye hooyo, wacalaykum asalaam. Insha Allah waa hele hooyo, niida deji insha Allah.
Haye, Jarmalka hadda ugu dambeynta laga sheegay.
Insha Allah hooyo, niida deji. Jarmalkan dad badan aan ka aqaanaa, walaalkey degan, walaashii degan iyo asxaabta badan anaa la xiriiraya hooyo, insha Allah.
Haye waay, salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam. Haye. Waxba laidinma sheegaya, waa dareemi kartiin hooyo canugeeda ka maqan yahay. Hooyo canugeeda 20 jir iska dhaafa, 50 sano hadduu jiro xataa baby yaru agteeda ka yahay, nolol iyo geeri midna kumaysa. Hadduu dhinto qofku waa laga sabri karaa, hadduu nool yahayna inuu ku joogo. Marka insha Allah haddaa aragtiin Stockholm adoo ku nool ama Jarmal ku nool ama Switzer ku nool, gabadha sawirkeeda waxaan soo saaraya cover kugu koreeyo. Insha Allahu nala soo xiriir, anaaba ila soo xiriiri kartiin. Channelka galaysiin geeska aboutka meesha ku qoranta YouTube-ka, Facebookkeyga ku qoran iyo Snapchatkeyga, meesha igala soo xiriiri kartiin. Hooyo ha loo duceeyo, video u share garay asxaabtada WhatsAppka, Facebook, Snapchatka, meel walba u share garay, qof un inuu arkaa laga yaabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alla maxaa hooyo dhaaxa qurbaha ku ajaran tahay. Bye bye. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.